Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa mid ka mid ah taxanayaasha xiisaha badan oo soo bixin bishaan aan ku jirno ee December. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontid sidaan aniga ugu helay. Hore intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanidiin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa tiriishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Shaay. Shaay waa gabar ka shaqeysa shirkad soo saarta dharka farshaxanka. Shaay waqtigan waxay ku mashquulsan tahay bandhig farshaxaneed oo aad u weyn, waxayna kulan weyn la leedahay shakhsi ka tirsan shirkadda lagu magacaabo Tujen Technology. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo telefoon ku hadlaysa, waxayna dhehaysaa: "2 habeen oo xiriir ayaan soo jeeday, balse midaas dhaqan ayaan ka dhigtay, maadaama shaqadeeda ay ku jirto xilli habeen inaan shaqeeya," ayay leedahay. Qofka ay telefoon kula hadlaysana waxay ku boorinaysaa inuusan welwelin, maadaama karti xooggan oo aad u weyn uu leeyahay. Balse si lama filaana waxay kor dheer ka arkaysaa shakhsi u muuqday inuu yahay saaxiibkeedii hore, laakiin iskuma mashquulinayso. Waxay gudaha u soo gelaysaa xafiiska shirkadda Dojin Technology, kadibna waxay si lama filaana u arkaysaa aktarka taxaneena, kaasoo lagu magacaabo Lii. Lii waa shakhsi dhalinyaraha oo Shay ka faalo qaaday kuna taageertay shaqadiisa marka uu yaraa, balse halkan markay ku aragtay aad ayay u yaabaysaa, wayna isdejinaysaa. Intaas kadibna Shaay waxay bilaabaysaa bandhigeeda farshaxanka, kaasoo ay ula baxday Edith Critical Point. Shaay waxay Lii u sharxaysaa bandhigeedu waxa uu ku saabsan yahay, iyadoo leh: "Bandhigaygu wuxuu xoogga saari doonaa dhulka iyo bini'aadamka. Waxaan rabaa farshaxan inaan ka sameeyo." Sidoo kalena Lii waxay ku dhahaysaa Shaay, bini'aadamka iyo dabeecaddiisa waa wax loo baahan yahay in la fahmo. Dunida noolo kasta wuxuu ku tiirsan yahay midba midka kale. Lii wuxuu ku dhahay Shaay, "Bandhigaada farshaxanka haddii aad sawiro ka hayso, ila wadaag, midaas ayaa kugu filan," ayuu dhahayaa. Shaay waxay caddaynaysaa soo bandhigista farshaxankeeda inuusan ku ekaan doonin sawiro, balse ay adeegsani doonto muuqaalo si wacan loo qurxiyey si loo abuuro faham qoto dheer leh. Kadib Lii wuxuu weydiinayaa Shaay magaca ay usoo gaabsata bandhigeeda, iyadana waxay leedahay: "Bond ayaan usoo gaabiyey, waxaana ula jeedaa xiriirka ka dhexeeya nolosha, tusaale ahaan xiriir ka dhexeeya laba qofood oo lamaana ah, xiriirkaas uu isku xirayo xerag adag," ayay leedahay. Liina wuxuu dhahayaa, "Xariggaas lamaanayaasha hadduu u go'o, ha ku yimaadaano duruufo ama wax lamid ah, maxaa dhici doona?" ayuu leeyahay. Doodaas waxaa soo fargelisay Marwasheen oo ka socota shirkadda uu Lii madaxda ka yahay si ay jawiga u dejisay. Lii wuxuu ku dhahayaa Shaay, "Maadaama aan wada shaqayn doono muddo dheer ah, labadeena waxaan isku heli doonaa fursado badan oo aan uga hadalno weliba si qoto dheer mashruucaaga," ayuu dhahayaa. Shaay iyo Lii labadooda halkan ayay heshiis ku wada gelayaan, contract ayay wada saxiixanayaan. Kulanka kadib Shaay waxay u dhaqaaqday suuliga, maskaxdeedana waxaa ku wareeganayay su'aalihii Lii iyo kulankii lama filaanka ah ee Lii ay ku aragtay. Saaxiib yaal, muuqaalkeena wuxuu dib ugu laabanayaa waayihii hore, waxaana la tusiyaa Shaay iyo seegeeda Sajiin, waxayna tegayaan tuulada uu degan yahay Lii, sababtoo ah aabbaha Shaay wuxuu doortay in la taageero Lii maadaama uu ahaa arday aad u fiican. Aktarkiina Lii wakhtigaas wuxuu ahaa mid aad u faqiir ah. Saaxiib yaal, Lii iyo Shaay waa markii ugu horreysay oo ay is arkaan. Shaay waxay Lii ku dhahaysaa, "Adiga sooma tiid Lii? Inaan ku xaawin ayaan rabnaa." Awowahan wiilkiisa Lii wuxuu ku dhahayaa, "Awow, dadkan waxay ka yimaadeen magaalada si ay kuu taageeraan." Liina wuxuu arkayaa labadan lamaanoo si aad isugu dhow, wuuna ka hinaasayaa, aad ayuuna u fiirinayaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeena wuxuu dib ugu laabanayaa meeshii uu ka bilowda markii hore. Waxaan arkaynaa Shaay oo wacaysa Mrs Shane, waxayna dhahaysaa, "Waxaan u malaynayaa shirkaddiina inay ku qanacsan tahay qorshaheena," ayay leedahay. "Maxaad ka qabtaa haddii aad casho idinku casuumo?" ayay leedahay. Mrs Shane way aqbalaysaa. Intaas kadibna Shaay iyo Lii waxay si lama filaan ah ugu kulmayaan wiishka. Lii wuxuu ku dhahayaa Shaay, "Runtii ma fahansan tahay micnaha mashruucaaga kaasoo aad noo soo bandhigtay?" Lii halkan ayuu jaanis ka helayaa, wuxuuna leeyahay Shaay, "Sanado badan hal mar xitaa ima aadan soo xiriirin, sababta maxay tahay?" Shaay uma jawaabayso, halkan ayay isaga cararaysaa. Saaxiib yaal, waxaan arkaynaa Lii oo ilmada ka qubanayso, jawaabta uu ka sugayay Shaay uu ka waayey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Lii iyo asxaabtiisa shirkadda oo halkan ku wada cunteynayaan. Sidoo kalena waxaa joogta Shaay. Saaxiibka Lii cunnada ayuu aad u ammaanayaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn kara ayuu leeyahay. Mrs Shina waxay Lii ku dhahaysaa, "Cunnada Yellow Crack ayaa lagu magacaabaa, tijaabi." Balse Shaay si kediisa ayay u dhahaysaa, "Sandwichka tijaabi, waa mid aad u macaan," ayay leedahay. Mrs Shina waxay sharxaysaa mashruuca labada shirkadood inay hogaamini doonto, mas-uulna ka noqon doonto Shaay ayay leedahay. Shaay iyadana waxay dhahaysaa, "Dadaalkayga ayaan gelin doonaa 100%, si daacad ayaan u wada shaqayn doonaa," ayay leedahay. Cashada kadib dadkii way kala tageen, waxaan isku soo haray Shaay iyo Lii oo lagu daray Mrs Shane. Mrs Shane waxay ku dhahaysaa Shaay, "Waa xili dambe, qaab noocee ayaad gurigaaga ku tagi doontaa?" Waxayna kula talinaysaa inay la hadasho Lii si uu gurigeeda u geeyo, balse Shaay way diiday. Lii hadalkaas ayuu maqlayaa, wuuna ka xanaaqayaa. Isla markiiba saaxiibkiisa ayaa u imaanayo, wuuna raacayaa. Saaxiibka Lii ee Jangin wuxuu dhahayaa, "Leo, waxaad iska dhigtaa qof aanan aqoon u lahayn Shaay, balse aad ayay kuugu dhowdahay," ayuu leeyahay. Lii wuu aamusayaa, wuxuuna bilaabaya inuu teleefoonkiisa fiiriyo, weliba dhanka group chatka.
Ayuu ka arkaya ID-ga Shaay, balse wax bustiga kama muuqan. Jang oo ah qof dhib badan wuxuu telefoon ka qaadayaa Lii, wuxuuna arkayaa sawiro waxaana ka soo muuqday Shaay iyo shakhsi kaasoo ay isku dhow yihiin. Jangina wuxuu dhahayaa, Shaay qof kala joogo boyfriendigeeda miya? Lii si xanaaq ku jirta ayuu u fiirinayaa Jang. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu noqonaynaa sanadkii 2016. Anaga ma noqonayna, filimka ayaa u laabanaya halkaas. Kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo soo wacay seegeedii hore, wuxuuna ka dalbanayaa furiin, taasoo walbahaar gelisay Shaay. Shaay inta ay telefoonka ku hadlaysay waxaa soo galaya lambar aan la aqoon, waana Lii. Wuuna isbarayaa, wuxuuna xasuusinayaa inuu yahay wiilkii ay tuulada ku kulmeen, wuxuuna weydiisanayaa caawinaad maadaama uusan awoodin inuu galo kuleej sababo dhaqaale awgeeda. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa awowgiis inuu dhintay, adeerkiisana uu ku qasbay inuu shaqeeyo halkii wax baran lahaa. Lii oo hadalkiisa wato wuxuu leeyahay, waxaan wacay Mrs. Jane oo ah saygaaga, isagana dhankaaga ayuu isoo aadiyey. Shayna waxay dhahaysaa, aniga ayaa la hadli doona, iga warsug. Kadibna waxay wacaysaa Sijin, balse isaga wuu diiday inuu caawiyo Lii, xitaa hadallo liidasho ah ayuu ka sheegayaa Lii. Shay midaas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, sidee mustaqbalka wiilkaas yar ugu ciyaari kartaa una aflagaadeyn kartaa? Balse Sijin wuxuu jarayaa koolka. Shayna waxay isku dayeysaa inay wacdo Lii, balse teleefoonkiisu wuu dansan yahay. Waxayna go'aan ku gaaraysaa tuulada Lii inay aado si ay Lii u caawiso. Halkaasna waxay kula kulmaysaa Hayuuna ka tirsan guddiga tuulada, waxayna ka codsanaysaa inay geyso guriga Lii. Intii ay waddada ku jireen, Shay waxay ogaanaysaa Lii inuu yahay qof shaqeeya, waxbarashadiisana uu joojiyey xaalad dhaqaale awgeeda, inkastoo uu ah arday aad u sareeya. Marka ay guriga gaareen, Shay waxay arkaysaa adeerka Lii oo ku qaylinaya Lii, buwaagtiisana dhulka ku tuuraya. Shay way soo dhexgalaysaa iyadoo leh, maxaad sidaan u samaynaysaa? Waxay ku canaanataa adeerka iyadoo leh, haddii carruurtaada ay ahaan lahaayeen sidaan uma dhaqmi lahayn. Intaas kadibna Shay waxay qoyskan ka codsanaysaa inay la hadasho Lii. Eedada Lii ayaa ka aqbalaysa midaas. Shay waxay gudaha u soo galaysaa qolka Lii. Qolka Lii aad ayuu u yaryahay, buugaag ayaana ka buuxaan. Shay waxay halkaas ku arkaysaa solar uu sameeyey Lii, maadaama tuulada ay ka jirto koronto la'aan. Shay waxay ku dhahaysaa Lii, halkan miyaad wax ku barataa? Isagana wuxuu ku jawaabayaa haa. Intaas kadibna Shay waxay fiirinaysaa Lii buugaagtiisa, waxayna ka helaysaa dadaalkiisa, inkastoo muddo dheer waxbarashada uusan sii wadan. Shay halkaana waxay ka ogaanaysaa lacagtii ay u soo diri jirtay Lii, kaasoo ay ugu talagashay waxbarashadiisa inuu sii wato, balse lacagtaas oo dhan waxaa ka qaadani jiray adeerkiis, maadaama akoonka awoowaha Lii uu isaga gacanta ku haystay. Dhammaantoodna waxay fadhiistaan cuno si ay wada cunaan, balse Shay waxay ku tiraahdaa adeerka Lii, anigu cunto uma imaan, hal su'aal oo keliya ayaan qabaa, taasoo ah Lii maxaad ugu diidaysaa inuu waxbarashadiisa sii wato, jaamacadna ugu aado? Adeerka isagoo qaylinaya wuxuu dhahayaa, xaaladeena eeg, xaggee ayaan ka keenaynaa lacag jaamacad uu ku dhigto? Cirka miyay ka soo dhacaysaa, ayuu leeyahay. Shay waxay dhahaysaa, anaga ayaan bixinayno qarashka waxbarashadiisa, keliya uu ogolo inuu jaamacadda aado. Laakiin adeerka wuu diidayaa. Shay waxay isku dayeysaa inay qanciso, balse adeerku wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Shay waxay ku xanaaqday arrintuu adeerka ku adkaystay, halkaana ayay isaga tegaysaa iyadoo xanaaqsan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lii oo gurigiisa wax ku baranayo, roobna wuu da'ayaa, wuxuuna ka walwalsan yahay Shay qaabka uu ula dhaqmay adeerkiis. Sidaas darteed wuxuu go'aansanayaa inuu aado Shay, wuxuuna soo qaadanaya dalad isla waqtigaas. Shay ninkeeda wuxuu u soo dirayaa waraaqda furitaanka. Shay aad ayay ugu xumaanaysaa. Isla markiiba guriga waxaa imaanaya Lii. Shayna albaabka marka ay furto, Lii ayay arkaysaa, waxayna dhahaysaa, halkan maxaad ka samaynaysaa? Liina wuxuu ku jawaabay, waxaan moodaya inaad dhibaatoonayso, dhankaaga ayaan soo aaday. Leo hadalkiisa sii watani wuxuu dhahayaa, si kastaba oo ay noqoto waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda sii wato. Dadka sidii wanaagsan ila dhaqmay, waxbarashadeeda marka aan dib ugu laabto oo aan meel sare gaaro ayaan caawini doonaa ama u mahad celin doonaa, ayuu leeyahay. Shay waxay leedahay, qorshahaaga hadda muxuu yahay? Lii wuxuu dhahayaa, qorshahayga waa mid cad, waxaan isku dayayaa sidii aan waxbarashadeeda usii wadan lahaa. Shay waxay dhahaysaa, qof haddii uu ku dhaho nasiibkaagu wuxuu yahay, ma rumaysan lahayd? Isagana maya ayuu dhahayaa. Shay waxay leedahay, hadal kastoo xun haddii uu qof i dhaho, dhagta jalaq uma siinayay, nasiibkaygana waxba lagama bedeli karo, ayay leedahay. Nafteeda ayaan ku kalsoonahay, dhibaato walba xal ayay leedahay. Kadib Lii ayay ku dhahaysaa, waa inaad guriga ku laabataa. Lii isagoo albaabka kasii baxayan wuxuu arkayaa guriga Shay ay ku nooshahay albaabkiisa inuusan lahayn wax quful ah. Shay waxay dhahaysaa, walwalin, miisii kuraas ayaan ku celin doonaa albaabka. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Hayuuna u imaaday xilli hore Shay, waxayna ku dhahaysaa, waan ka xumayso, wax hore ayaan ku imaaday, balse waxaan arkay anigoo xafiiska u socda Lii isagoo albaabka hortiisa taagan. Wuxuu ii sheegay inuu qufulka albaabka u xumaaday, sidaas darteed habeenkii oo dhan ayuu halkan taagnaa si uu ammaanka ugu ilaaliyo. Hor intaanan ka tegin ayaan isdhahay cunno u keen, laakiin markii aan soo noqday meeshii u taagnaa ayaan ka waayay. Dadkii deegaankana waxay ii sheegeen inuu u imaaday adeerkiis, si qasab ayuuna u waday si uu ugu shaqaysto. Shay aad ayay u walwalsan tahay. Isla markiiba waxay soo aadaysaa guriga Lii. Dhanka kalena waxaan arkaynaa adeerkan oo Lii ku dhahayo, iskuul ma aadi doontid, Waa shaqaynaysaa, dhammaan lacagaha aad shaqaysana aniga ayaad siin doontaa. Eedadana waxay isku dayeysaa inay difaacdo Lii, balse adeerka ayaa kala tuuraayo, taasoo Lii aad uga caraysiisay. Lii oo aad u xanaaqsan wuxuu qabanayaa kuleytiga adeerka. Isla waqtigaasna Shaa ayaa halkan soo gaartay. Adeerka ayay la hadlaysaa iyadoo leh waxbarashadiisa uu sii wadanayaa, aniga ayaa magaalada geenaya, fadlan iska daa. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, sheeg mise lacag ayaad u baahan tahay? Waan ogahay wax walba oo dhibaato aad u geysanayso Lii, lacag darteed ayaad u samaynaysaa. Waxbarashada Lii wax micnaha kuuma lahan adiga, isaga waa arday wanaagsan, ha burburin noloshiisa. Adeerkana wuxuu dhahayaa, ma aniga noloshiisa burburinayo? Haddii aan aniga ahaan lahayn, goor hore ayuu gaajo ugu dhiman lahaa tuulada. Dadka magaalada ka yimaada sidan ayay ugu fikiraan mar walbo, waxay u maleeyeen lacagta in lagu xalin karo wax walba. Shaay waxay ku adkaysanaysaa inay halkan ka wado Lii. Odayga ayay u hanjabaysaa iyadoo leh, Lii waxaan u qabtay qareen, hanti walba uu xaq ugu leeyahay waa lagaa qaadi doonaa, ayay dhahaysaa. Adeerka wuu naxayaa. Shaay hadalkeeda waxay u raacinaysaa, waxaad ku khasabtay inuu waxbarashadiisa iska dhaafo, tani waa sharci jebin, haddii loo baahdo booliska ayaan la wadaagayaa arrintan, ayay leedahay. Adeerkan wuxuu dhahayaa, gabaryay, aniga miyaa i cabsigelinaysaa? Inaan kaa baqaayo miyaad u malaynaysaa? Shaay waxay leedahay, aniga runta ayaan kuu sheegay. Ugu dambeyn adeerkan wuxuu dhahayaa, 30,000 oo lacagta waddankeyga ay sii, dhibaato ma jiri doonto, ayuu leeyahay. Shaay way ogolaanaysaa, waxayna Lii ku dhahaysaa, alaabtaada soo xirxiro, magaalada ayaan aadaynaa. Shaay Lii oo qolkiisa ku jira ayay u tegaysaa, waxayna leedahay, fursad uma helin inaan ku weydiiyo diyaar inaad u tahay inay raacday iyo in kale. Liina wuxuu dhahayaa, magaalada inaan aado, waxbarashadeeda sii wato ayaan rabaa. Halkaas markaan tago oo aan noqdo qof meel sare gaaray, wax walba oo aad ii samaysay waan ku abaalgudayaa, ayuu leeyahay. Shaay waxay leedahay, laaluush miyaad bixinaysaa? Ilaa intee ayaad bixinaysaa? Isagana wuxuu dhahayaa, intaa rabtid. Iyadana waxay leedahay, waan kula kaftamayey. Intaas kadibna Lii wuxuu sagootinayaa eedadiis. Gaariga marka uu kasoo laabtana wuxuu arkayaa Shaay oo hurdayso. Lii wuxuu istaagayaa horteeda si uu qoraxda ugu ilaaliyo. Shaay marka ay soo toosto waxay Lii ku dhahaysaa, maxaad bannaanka u taagan tahay? Goormee ayaad halkaan imaaday? Maxaad ii soo kicin weyday? Isla waqtigaasna Shaay waxaa soo wacaysa hooyadeed. Shaay waxay hooyadeed ku dhahaysaa, hooyo, ma seexan miya? Hooyadana waxay ku jawaabtay, adigoo maqan miyaan seexan karaa? Hurdama way iga imaanayso. Maanta gurigaaga ayaan tagay, adiga iyo Sajiin gooni miyaad u kala nooshihiin, ayay leedahay. Shaay waxay dhahaysaa, Sajiin wax uu kuu sheegay miyaa jirto? Hooyadana waxay dhahaysaa, cidna uma baahan inay wax ii sheegto, ileen horaa loo dhahay waayeel korkiisa wada indho, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay oo gurigeeda keentay Lii, waxayna dhahaysaa, mininka mininkaaga waaye, soo dhawow, yacni guriga gurigaaga waaye, hasmartiyeeni waaye sheekada. Lii waqtigan wuxuu ku wareersan yahay magaalada, hurdo igama soo dhacaysa, ayuu leeyahay. Shaayna waxay siinaysaa kaniini madax xanuun ah si uu u helo hurdo caafimaad leh. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Shaay oo ku dhahayso Lii, daawada ma isticmaashay? Isagana haa ayuu leeyahay. Halkaas ayayna ku wada cunteynayaan. Intaas kadibna Shaay waxay soo aadaysaa subermarketka oo magaalada ah si ay u soo iibsato xoogahoo furuud ah, balse suuqa marka ay kasoo laabatay si lama filaan ah waxay u arkaysaa exkeeda oo gabar la fadhiya goob maqaayada. Markay aragta niyadjab ayay dareemaysaa, balse si toos ayay ugu tagaysaa, waxayna dhahaysaa, maxaad u aamusteen markaan imaaday? Sii wada hadalkiina, wixii aad ka hadlaysay inaan maqla ayaan rabaa, ayay leedahay. Gabadhaana waxay dhahaysaa, waxaan ka hadlaynay qorshaha mashruuca. Waxay kaloo dhahdaa, Shaay, fasax miyaad ku jirtaa? Shirkadda ayaan maro badan imaaday, laakiin kuma aanan arkin. Shaay waxay iska dhitiraysaa hadalkaas. Shaay Sajiin wuxuu ku dhahay, qof aad u xanaaqsan maxaad u tahay? Hadalka aad rabtidna dheh, ayuu leeyahay. Shaay waxay dhahaysaa, waxaan dhaho mahayay, balse halkan waxaan u imaaday inaan cunno iska cuno, ayay leedahay. Isagana cunno badan waa inaad cuntaa, ayuu dhahayaa. Shaay oo aad u xanaaqsanayaa hadalkeeda markeeda qaadatay iyadoo leh, aniga ayaa dalbanaya waxaa cunayo, adiga inaad isdhibto ma ahan, keliya diiradda saar maxaamiilkaaga. Sajiin wuxuu dhahayaa, shaqadeyda uma baahna taladaada. Shaay halkan ayay kasoo tegaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aabbaha Shaay oo imaaday guriga Shaay. Lii ayay wada joogeen. Shaay ayuuna u keenay cunno aad u macaan, balse halkaas wuxuu ka arkayaa Lii. Aabbaha Shaayna Lii wuxuu ku dhahayaa, wiilyahow, waad weynaatay, Shaay ayaa iga kaa sheekaystay. Lii si xushmad leh ayuu aabbahan u salaamay. Intaas kadib aabbahan iyo gabadhiisa waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan arrintan jaamacadda lagu geyn lahaa Lii, maadaama ay kafaala qaadeen waxbarashadiisa. Aabbahan wuxuu dhahayaa, Lii dugsiga sare hadduu dhameeyey, imtixaankana uu ku baasay, wax dhibaato ah ma jirto, waa la qaadanayaa, orod waaye, ayuu leeyahay. Saaxiib yaal, muuqaalkeena meeshii hore ayuu ku laabtay. Waxaan arkaynaa Shaay oo khudbeynayso. Khudbaddu marka ay dhammaatayna saaxiibka Lii wuxuu ammaanayaa Shaay isagoo leh, fikradaha ay soo bandhigtay Shaay si buuxda ayay ula jaan qaadayaan astaanta shirkadeena. Kadibna Lii ayaa su-aal weydiinaya Shaay, wuxuuna dhahayaa, xogta aad soo bandhigtay rabtidna inaad isticmaasho, Ma ku salaysan tahay online statistics, ayuu leeyahay. Shai waxay ku jawaabtay, Master Lee, waxaa laga yaabaa mashruuca aan soo bandhigay inaad wax qalada ka fahansan tahay. Shai waxay dhehaysaa, hawalwelin, waqti ayaan haysanaa, wax walbana waan caddayn doonaa, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shai oo gurigeeda joogta kuna mashquulsan shaqadeeda. Waxaa soo wacaysa saaxiibteed Siyoon, waxayna dhehaysaa, maxaad samaynaysaa? Shai waxay ku jawaabaysaa, shaqa ayaan ku jiraa, tamar igu filan ma haysti oo aan kugu imaado. Siyoon iyadoo kaftamaysa waxay leedahay, shaqa intaas leeg yaa u qabanaysaa? Waa kee macaamiilkaas? Shai waxay ku jawaabaysaa, waa Lii, shaqsiga aan shaqada u hayo. Siyoonna waxay leedahay, goorme ayuu soo laabtay Lii? Sidee ayuuna ku noqday macaamiilkaaga? Shai waxay dhehaysaa, Lii waa xubin ka tirsan shirkaddan mashruuceeda aan wado. Siyoon waxay leedahay, shirkad noocee ayuu ka shaqeeyaa Lii? Shai waxayna ku jawaabaysaa, shirkad ku takhasusta artificial intelligence ayuu ka shaqeeyaa, ayay leedahay. Ugu dambeyna Siyoon waxay dhehaysaa, hagaag, markaad firaaqo noqoto ayaan kulmi doonaa si aan gossip u wadaagno. Isla markiiba Shai waxaa soo gaaraya fariin taasoo loogu sheegayo berita 9-ka subaxnimo meeting inuu jiro ayaa loo sheegay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Leo sida ugu dhaqsiyaha badan u imaaday xafiiska. Shai ayaana khudbadeeda bilaabayso iyadoo ka sheekeynaysa mashruuca shirkadda ee horumarinta adeegyada online-ka. Markuu dhammaaday meetingkeedana, Lee wuxuu saaxiibkiis ku dhahayaa, qorshahan aan rabo inaan ku horumariyo shirkaddeena muddo dheer ayaan diyaarinayay, nidaamka shirkadeennana meelo badan ayuu u baahan yahay in laga horumariyo, markaas suuqa si fiican ayaan u qabsan karnaa. Jengi wuxuu dhahay ayaa sheegay in suuqa uu u baahan yahay wax cusub oo casri ah. Shaina waxay maqlaysaa dooda xafiiska ka socoto. Marka ay soo gashayna waxay arkaysaa sawiro badan iyo koobab trophies ah oo halkaas yaala. Waxay kaloo aragtaa qalin ay iyada hadiyad ahaan u siisay wakhtigii hore Lii. Lii ayaana gudaha u soo galay. Shaina waxay dhehaysaa, sawirkan wuxuu muujinayaa wakhtiga adiga iyo saaxiibadaada ganacsiga shirkadda aad bilaabayseen. Lii wuxuu dhahayaa haa. Sawirka ayuuna meeshiisa ku celinayaa, sababtoo ah dhabarka sawirka waxaa ku jiro sawir isaga iyo Shai, mana uusan rabay inay Shai aragto. Shai waxay ku dhahaysaa Lii, dhowr sano gudaheed guule intaas la eg waad gaartay, aad ayaad u cajiib badan tahay. Lii wax jawaaba ma bixinayo. Shaina waxay dhahaysaa, mashruuca aan soo bandhigay dadaal badan ayaan gelinay, ma ii sheegi kartaa sababta qandaraaskuu dib ugu dhacayo? Lii wuxuu dhahayaa, su-aashaas inaad iweydiiso miyaad halkaan u imaaday? Shai mar kale waxay dhahaysaa, mashruucan waxaan ku bixinay waqti iyo kheyraad, sida dabiiciga ah waxaan filayay natiijo wanaagsan. Lii wuxuu dhahayaa, Shai, wax walba oo aad geliso dadaal badan ma damaanad qaadayso natiijo wanaagsan. Shai laba fiilo ayaa istaabatay, iyadoo xanaaq la qarxi rabtana waxay dhahaysaa, ma rabtaa inaad ila shaqayso mise maya? Haddii aniga dartii mashruuc ugu istaagay waan ka tagi doonaa shirkadda, ayay leedahay. Lii wuxuu dhahayaa, arrinta adiga ayaa sii weyneynayo. Shai hadalkaas ayay aad u dhibsanaysaa, kadibna waxay leedahay, hagaag, mardamba kuma dhibi dooni, wayna ka tegaysaa. Shai markay xafiiska ku noqotayna gabadhan ayaa ku dhahday, maxaa kugu dhacay? Aad ayaad u nijabsan tahay. Shai waxay dhahaysaa, shaqa dambe ma awoodi dooni, aad ayaan u daalay. Mrs Shayna waxay ku dhahaysaa, Shai, mar walba eeg dhinaca iftiinka, always look like the bright side, ayay leedahay. Shai waxay ku jawaabtay, mashruucan wax iftiina kuma dhex jiro. Balse si lama filaana Shai iyo Mrs Shane waxaa u imaanaysa gabar, waxaana loo sheegaya mashruucooda inuu dhaqaaqay, dadkana wuu ka gadmay. Shai aad ayay u yaabaysaa, ugu dambeynna way ku farxayaan. Saaxiib yaal, taxneyna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb labada intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.